Waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. YouTube-ka fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like aad noo saartid, si saaxiibo fara badan muuqaalkan uu gaaro. Waa ujeedin daawadayaal, meesha muuqaalka kusoo diyaarinayo waa goob shaqo aan joogo iyo shaqadeeda YouTube. Marka waxaan rabaa inaan labadooda aan yacni wixii macquul ah aan sheego. Ninkaan aa ujeedaan waa Sid Cali walaalkiis sida la sheegay. Bal muuqaalka marka hore intaan dabagelin, daawasho wacan waxyaabaha uu ka dhahay walaalkiis. Sababtoo Sid Cali waa aragteen oo malaynaa, dadka qaar waxay dhahayeen waa la sii daayey oo xabsiga waa laga sii daayey, xornimadiisu helay. Dad qaarna waxay dhahayeen lama deynin oo weli waaye xabsiga ku jiraa. Dad qaarna waxay dhahayeenba dowladdaaba ninkaas dil toogasho ku xukunto, wax dey ma lahan. Marka muuqaalka marka hore daawasho wacan walaalkiis uu ka dhahay. Fadlan muuqaalka noo like garey.
Waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u istaagay arrinta iyo maslaxadeeda. Wiilku markii uu tegana, dadkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey inuu soo laabto oo garsoorka uu hor yimaado ayaan ka mid ahaa. Intaasoo dhan waxa aan u dadaalaynay waxay ahayd cadaaladda in la xaqiijiyo oo qof walba oo muslim ah xaqa uu leeyahay uu helo. Wiilka markii garsoorka la hor keenay, maxkamad baa la soo taajiyey, fadhiyo badan baa la galay, xukun baa la soo saaray. Haddana waxaa noo muuqanaysay in cadaaladdu sidii ay ahayd aysan u xaqiiqoobin. Maxaa yeelay, cadaaladdu ma aha qofku sida isagu uu jecel yahay ama sida uu rabo ama ay la tahay. Cadaaladdu waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, waa sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uuna baray. Dadku waa dad muslimiin ah oo ku dadaalaya diintooda, oo ku dadaalaya Allah subxaanahu wa tacaala inay raaligeliyaan qof walba ka hor, oo ku dadaalaya sharciga islaamka inay dhaqangeliyaan. Dadka waxa deeqa ee ku filan ee qof walba uu ku qancayaa waa sharciga islaamka. Xukun walba oo sharciga islaamka ku dhisan, si walba uu u adag yahay iyo nooc walba uu yahaba, qof walba oo muslima wuxuu ku qasbaya inuu qaato. Laakiin haddii cadaaladii ay marin habawdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga islaamka waafaqsan.
Bal daawad, waxaa ku weydiina adigoo daacadda ka hadlayo oo qabiil iyo waxaas aanan yacni u qaadanaynin, ninkaa ma qaldan yahay mase wuu saxan yahay Sid Cali? Walaalkiis asagana ma qaldan yahay mase wuu saxan yahay? Heer waxaa joognaa maanta qofkii dembiilaha ahaa xitaa aan u markhaati kaceyno. Nin qareen ah baa jiri oo qareen u ahaa Sid Cali, oo qareen aad iyo aad u weyn u ahaa oo u doodayey, oo xataa haddii Sid Cali maanta la badbaadiyey, xitaa badbaadintiisa asaga ka mid ahaa. Ma garateen? Haddii maanta Ilaahay kuuma darnaaday qof muslin ah dhiiggiisa aan cadaalad loo samaynaynin, waxaa hubaal ah inay halkaasi fidno weyn ay kasii dhalan doonto. Haddii maanta qof muslin ah dhiiggiisa aan cadaalad loo marsiinin, aan cadaalad loo qaadan, waxaa imaan doonta fidno aad iyo aad u weyn. Cadaaladdu waa wax fiican. Cadaaladdu maanta adiga wiil baa dhashay, cunug baa dhashay, cunugaada baa biri yacni wax laga dili karaa ama cunugaada la dili karaa. Adiga cadaalad waa rabtaa inaa lagu marsiiyo. Haddii maanta adiga cadaalad helin, si adiga cadaalad u helaysaa biri? Macnaha wuxuu dhahay xukunka Sid Cali shalay maxkamadda ay ku riday ma ahan mid xukunka waafaqsanaa. Waayahay, haddii gabadha oo dilay oo ninkan gabadha oo gubay Sid Cali ee maxkamaddu ninkan ku xukuntay in la toogto, ma qalad baa? Ma qalad baa ninkan falka dembiga oo galay in laga oofiyo? Ma qalad baa? Dad qaarna cadaalad way rabaan, dad qaarna cadaaladayba diidayaanba, way inkirayaanba. Marka waxaan joognaa heer maanta Qofkii cadaaladdu lahaa ee in cadaaladda loo ansixiyo la rabay in maanta la dulmiyo. Ma garateen? Gabadhan Luul, Allah u naxariisto, Janaatul Firdowsna Ilaahay ha geeyo. Aabaheed kiiska hadda markuu furmay maxkamadda aad iyo aad buu u ooyey, asigoo yacni Sid Calina wuu faraxsanaa, gabadha aabaheedna waxa weeye wuu murugeysnaa, aad buu u murugeysnaa, asagoo shal dhibana ahaa, gabar laga sii dilay, qof laga dhibaateeyey baa qofkii qof asiga ka dhibaateeyey haddana maanta kusii farxayay dilkiisa.
Waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u istaagay arrinta iyo maslaxadeeda. Wiilku markii uu tegana, dadkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey inuu soo laabto oo garsoorka uu hor yimaado ayaan ka mid ahaa. Intaasoo dhan waxa aan u dadaalaynay waxay ahayd cadaaladda in la xaqiijiyo oo qof walba oo muslim ah xaqa uu leeyahay uu helo. Wiilka markii garsoorka la hor keenay, maxkamad baa la soo taajiyey, fadhiyo badan baa la galay, xukun baa la soo saaray. Haddana waxaa noo muuqanaysay in cadaaladdu sidii ay ahayd aysan u xaqiiqoobin. Maxaa yeelay, cadaaladdu ma aha qofku sida isagu uu jecel yahay ama sida uu rabo ama ay la tahay. Cadaaladdu waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, waa sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uuna baray. Dadku waa dad muslimiin ah oo ku dadaalaya diintooda, oo ku dadaalaya Allah subxaanahu wa tacaala inay raalligeliyaan qof walba ka hor, oo ku dadaalaya sharciga islaamka inay dhaqangeliyaan. Dadka waxa deeqa ee ku filan ee qof walba uu ku qancayaa waa sharciga islaamka. Xukun walba oo sharciga islaamka ku dhisan, si walba uu u adag yahay iyo nooc walba uu yahaba, qof walba oo muslima wuxuu ku qasbaya inuu qaato. Laakiin haddii cadaaladii ay marin habowdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga islaamka waafaqsan.